Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa taxanaheennii ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaan iyo acmaasha khayriga ee qofka muslimkii uu uga faa'iideysan karo bisha Ramadaan. Xalqadeennan maanta waxaynu kaga warrami doonaa fadliga uu leeyahay Qur-aanka in la akhriyo bisha Ramadaan. Waxaynu ogsoonnahay bisha Ramadaan inay tahay bishii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey Qur-aanka. Ilahay subxana watacaala bishan uu ka dhigay shahru lqur'aan. Ilahi subxana watacaala waxa uu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilahay wuxuu ka warramay bisha Ramadaan inay tahay bishii uu Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aankoo keliyana Ilaahay subxaanahu watacaala bishan muu soo dejinay. Bishan Ramadaan Ilaahay wuxuu u doortay jamiica alkutub asamaawiya, kutubtii samaawiga ahayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ee uu rususha kusoo dejiyey dhammaantood inay soo degi jireen bisha Ramadaan ay soo degi jireen. Kutubtaas uu ka mid yahay kitaabka Qur-aanku uu ka mid yahay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala ila samaai addunya ayuu hal mar Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey fii leylati alqadri, se Ilahay subxana watacaala yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Waxaanu soo dejinay Qur-aankani habeenka leylatulqadriga oo ka mid ah habeenada bisha Ramadaan, bal habeenka ugu fadliga badan ah. Ilahay wuxuu mar kale tilmaamay inuu Qur-aanka soo dejiyey fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan oo leylatulqadriga ah. Taasi walaalayaal waxayna tusinaysaa, maadaama oo laba yidhi Qur-aankaba waxaa lasoo dejiyey bisha Ramadaan ayaa lasoo dejiyey, waxayna tusinaysaa in Qur-aanku uu yahay shay aada u qiimo badan akhrintiisu bisha Ramadaan dhexdeed, ama camal Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha ugu waaweyne bisha Ramadaan Ilaahay loogu dhowaado inuu ka mid yahay. Waliajli dalik baa nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo arrintaasi ina dareensiinaya ayaa waxaa nebiga sal alla alay slam u iman jiray malaku Jibriil ayaa u iman jiray bisha Ramadaan, wayudaarisu macahu alqur'aan. Waxaanu la mudaarasayn jiray oo uu la akhriyi jiray oo uu la xifdiyi jiray oo uu la wadi jiray Qur-aanka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ramadaantii ugu dambeysay ee nebigu sal lay slam nolol ahaan adduunyadan intuu joogay uu muslimiinta kusii sagootiyey, waxa uu u yimiday malaku Jibriil laba jeer ayuu la khatimay nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Qur-aanka uu la khatimay. Taas waxay tusinaysaa in bishani ay tahay shahru alqur'aan, bishii Qur-aanka. Haddii qofka muslimka laba shay oo waaweyn ayaa bishan Ramadaan ugu dhex jira qofka muslimka, oo haddii ay labadaasi kulmaan labaduba ay aada iyo aada u qiimo badan yihiin, mid kastaba goonidiisa u qiimo badan yahay, iskaba dhaafin labadu ay kulmaan iska dhaafeen, waa Qur-aankii iyo soomkii oo uu qofku la imanayo oo kii faralka ku ahaa. Nabigeenu sal lla lay slam waxa uhi: ina alqur'aana wasiyaama yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu geliyey Qur-aanka iyo soomka oo uu awood ugu yeelay inay u shafeeco qaadaan qofka muslimka ee Qur-aanka akhriyi jiray, kadalik sidoo kale soomi jiray, inay u shafeeco qaadaan oo maalinta qiyaamaha ay u shafeeco qaadaan. Welibana nebigu sal lay slam wuxuu tilmaamay shafeecadoodaasi iyo ergadoodaasi in la aqbalayo ayuu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay. Idan walaalayaal, Qur-aanka maadaama uu sidaa yahay, bisha Ramadaan qofka muslimka waxaa mudan inuu aada ugu dadaalo oo uu isku dayo calalaqal markuu ugu yaryahay inuu khatimo hal mar, ugu yaraan hal mar inuu khatimo bisha Ramadaan, oo maalinkiiba hal juz uu akhriyo, 30-ka Ramadaan uu sidaasi 30-ka juzba uu ku dhammaystiro. Haddii aanu qofku kaba badinaynin oo aanu ka dhigaynin muxuu ahaa mid khatima saddexdii maalmoodba hal mar khatima. Waliajli dalik baa dadkii hore wan wanaagsanaa camal kasta iyo shay kasta oo ay hayaan meel bay iska dhigi jireen bisha Ramadaan, bal waxay iskaga tegi jireen oo ay faraha ka qaadi jireen xalaqaadkii fiqiga iyo cilmiga sharciga ee kale lagu baranayay ayay faraha ka qaadi jireen. Waxaanay la iman jireen oo ay aada ugu dadaali jireen qiraa'at alqur'aan, Qur-aanka inay akhriyaan, Qur-aanka inay ku tadabburaan. Qur-aankuna wuxuu faa'iido yeelanayaa oo uu ajarka aad aragteen uu yeelanayaa.
Marka uu Qur-aanku ahaado mid lagu tadaburayo, oonu ahayn mid la dudubinayo unoo layska akhriyayo, lakiin mid loo fiirfiirsanayo macnayaashiisa oo la eegayo uu yahay. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, isagoo inooga waramaya cumuuman fadliga uu leeyahay Qur-aanku, waxa uu nabigeenu sala Allah alay slam tilmaamay: man qara'a xarfan fii kitaab illah, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, inuu helayo 10 darajo oo ajara inuu helayo. Markii waxaanuu nebigu sal lay slam yihi: laa aqulu alif laam miim xarfun, ma odhanayo alif laam miim waa xarfun, ma odhanayo, bal alifku waa xaraf oo 10 darajaa lagu helaya, laamku waa xaraf oo 10 darajaa lagu helaya, miimkuna waa xaraf oo 10 darajo ayaa lagu helaya. Alif laam miim oo keliya qofka akhriya ayaa helaya 30 darajo helaya. Maxaad u malaynaysaa qofka juz dhammaystiran akhriya, isagoo niya saalixa, niyad wanaagsan la imanaya, aadaabtii qofka muslimkaa looga baahnaa markuu Qur-aanka akhrinayana la imanaya? Xikmadda ku jirta in la soo dejiyo Qur'aankani oo welibana bil Ramadaan la soo dejiyaa waxa weeye weyneyn la weyneynayo Qur-aanka la weyneynayo. Waayo waxaynu ogsoonnahay shuhuurta ta ugu fadliga badan inay bisha Ramadaan tahay, salaajigeed welibana habeenka ugu sii fadliga badan in uu yahay Leylatulqadri uu yahay. Markaasaa Qur-aankii lasoo dejiyey bil Ramadaan, welibana lasoo dejiyey Leylatulqadri. Taas waxay tusinaysaa xikmadda ku jirta waxa weeye tacdiimu hada alqur'aani alkariim, weyneyn la weyneynayo Qur'aankan kariimka la weyneynayo. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu watacaala si uu inoo dareensiiyo soo dejinta habeenka Leylatulqadriga ee Ramadaan ka mida Qur-aanka lasoo dejiyey, suu Qur-aanku u yahay shay weyn uu u yahay oo bisha Ramadaan lagu cibaadaysto, ayaa Ilahay subxana watacaala waxa uhi: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr, ila aakhiri alaayaat. Ilahi subxana watacaala isagoo weyneynaya habeenka Qur-aanka lasoo dejiyey iyo sharafta uu leeyahay, waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: waxaanu soo dejinay Qur-aankan habeenka Leylatulqadriga. Markaasaa weyneynteeda si laynoo tusiyo iyo say u weyn tahay ayaa waxaa la yidhi: wamaa adraaka maa leylat lqadri, maxaad ka taqaanaa ama maxaad ka og tahay Leylatulqadriga? Waa su-aal tusinaysa weynideeda iyo cidamkeeda tusinaysa. Walaalayaal, qofka muslimka waxaa habboon inuu aad iyo aad sideedaba Ramadaan iyo kayru Ramadaanba uu aad iyo aad ugu dadaalo sidii uu Qur-aanka uu u ilaalin lahaa. Oo nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay qofka Qur-aanka inuu yahay qofka barta, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka Qur-aanka bartaa inuu dadka ugu khayr badan yahay, sidoo kale dadka kalena sii baraa inuu yahayba khayru nnaas, dadka ka ugu khayr badan inuu yahay. Taasina waxay tusinaysaa fadliga weyn ee uu Qur-aanku uu leeyahay. Sida aynu tilmaamnay, dadkii hore wan wanaagsanaa waxay ahaayeen qaar bisha Ramadaan hadday soo gasho qur-aanun u go'a. Dadkii wanaagsanaana de waxaa ugu horeeya nabigeena sal alla alay slam, oo inaga tilmaamnay Malaku Jibriil inuu u iman jiray. Wahaakada dadkii kale la midka ahaa ee saxaabadii min asaxaaba wataabiciin wa atbaaci taabiciin, dhammaantood sidaasi ayay ahaayeen. Waxa uu la tilmaamaa inuu Imaamu Nakhaci uu Qur'aanka uu khatimi jiray saddexdii maalmoodba hal mar uu khatimi jiray bisha Ramadaan, saddexdii maalmoodba hal mar. Waana inta dee ugu yar ee ay mudan tahay qofku in aanu ka caajisin ay mudan tahay. Wa kaana Qataada yakhtumu fi kulli sabcin daa'iman. Qataadana wuxuu ahaa, Qataada ibnu Anas oo taabiciintii ka mid ahaa, waxa uu ahaa mid khatima Qur'aanka fii kulli sabcin daa'iman, 7 maalmood, toddobadii maalmoodba hal mar ayuu khatimi jiray sidiisaba. Markay laakiin Ramadaan gaadho, wa fii Ramadaana fii kulli halaatin, wuxuu khatimi jiray Ramadaan markay gaadhana wuxuu khatimi jiray 3 maalmood ayuu khatimi jiray, saddexdii maalmoodba hal mar. Welibana Ramadaanta 10-ka dambe markay soo galaan oo 10-ka ugu fadliga badan ah, wa fi lcashri alawaakhiri kula leyla, wuxuu khatimi jiray habeen walba wuu khatimi jiray 10-kaa dambe haddii ay soo galaan. Waxoogaa waxaad is odhan kartaa, sidee loo khatimi karaa, way culus tahay? Ma cusla. Nin culimada ka mid a baa wuxuu tilmaamay, wuxuu berigii hore waxaan la yaabi jiray markaan maqlo aimada iyo culimadii waaweyneyd ee selafka oo khatimaya Qur'aanka 3 maalmood ama hal maalin ku khatimaya, markaan arko waan la yaabi jiray buu yidhi.
Laakiin markaan arkay ajhiizada iyo mobaylada iyo waxyaabahan maanta aynu isticmaalne, mobaylku uu kow ka yahay, internetka iyo wixii lamidka ah, markaan arkay buu yidhi siday dadku ugu mashquulsan yihiin, ay u wadaan hariya habeen, waxan ay ugu calliqan yihiin, qalbigoogu ugu calliqan yahay, waxaan ogaaday buu yidhi sidaas si ka daran inuu qalbigoogu iyagana musxafka ugu xidhnaa, oo waqti kasta ay musxafkay soo rahayn jireen. Nin mar kastana waqti kasta musxafkay soo rahaya qur-aankii wuu khatimaya. Wakadalika aimadii kalena sidaasay ahayn. Imaamu Zuhri waxa raximah llahu raxmatan waasica, ida dakhala Ramadaan qaala, wuxuu odhan jiray: fainamaa huwa tilaawat lqur'aani wa icaamu طacaam. Imaam Zuhri wuxuu caan ku ahaa xadiidka iyo xadiidka nebiga sal lay slam warintiisa iyo dhigistiisa ayuu caan ku ahaa. Wuxuu odhan jiray markay Ramadaan soo gasho, wax walba intuu halkaa iska dhigo ayaa waxa uu odhan jiray: bishani waa bishii qur-aanka la akhrinayey, masaakiintana la quudinayey, ayuu odhan jiray. Wakadalika Imaamu Malik raximah llahu raxmatan waasica waxa uu ahaa marka ay soo gasho bisha Ramadaan mid iska daaya majaalistii xadiidka ee uu xadiidka ku akhriyi jiray iyo majaalistii ahlulcilmiga, wayuqbilu calaa tilaawati alqur'aan, wuxuu qaabili jiray qur-aanka akhrintiisa ayuu qaabili jiray, gaar ahaan inuu musxafka ka akhriyo. Haakadaa walaalayaal, tusaalayaashaas iyo kuwa la midkii waxayna tusinayaan qur-aanku si uu u yahay bishan Ramadaan mid aad iyo aad muhima ay u tahay inuu qofka muslimkii uu ku dadaalo kana faa'iideysto waqtigiisa, gaar ahaan waqtigaa uu sooman yahay, oo soomkaasi wuxuu ku saacidayaa inuu qur-aan badan uu akhriyo, qalbigiisi baa jilicsan, wuxuu ku saacidayaa in qur-aankii uu ku tadaburo qofkii oo macnayaashiisa uu u fiirfiirsado. Qur-aankana ma aha un in la sardiyo un oo la iska akhriyo un, laakiin macnihiisa in loo fiirsado oo qiraa'o uu qofku ku tadaburayo, macnihiisa uu fiirfiirsanayo, uu akhriyo. Ilahay baynu subxaanahu watacaala weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu na waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.